نور على مر الزمان تألق.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد خاتم النبيين وآله وصحبه أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. إن شاء الله تبارك وتعالى caawa oo ay taariikhdu ku beegan tahay 27-kii Jumaadul Aakhir 1442 oo waafaqsan 8-da Febraayo 2021-kii, waxaa noo bilaabanayo duruus musalsal ah oo tixano ah oo ku aadan cilmiga fiqhiga. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa bifadlihi wa ixsaanihi wa karamihi wa biwujuudihi inuu duruusta noo taam yeelo oo aanfo iyo fatro Ilaahay uu naga ilaaliyo, Ilaahayna uu naga dhigo dadkii ka faa'iidaystay duruustaas. Waxaa munaasib iska ah kitaabka intaanan bilaabin laqbihiisii wax yaroo muqadamo ah oo hordhac ah inaan ku horumarno. Muqadamadaasoo ka kooban afar qodob. Qodobka koowaad waxa weeyaan ahmiyat lfiqhi, ahmiyada uu leeyahay cilmiga fiqhiga oo aan rabno inaan caawa bilowno. Qodobka labaadne kitaabka aan rabno inaan ka bilowno fiqhiga manaaqibtiis iyo faaladiisa iyo ammaantiis iyo qiimeynta kitaabka culimada ay qiimeeyeen, iyo mu'alifka kitaabka qoray asiga naftarkiisa tarjamadiisa. Ugu dambeyntii nidaamka ama habka duruusta ay u bixi doonaan. Ahmiyada fiqhiga waxaa la yidhaahdaa aslulfiqhi waa maadatu faqiha yafqahu. Maadadan faqiha yafqahu weeyaan fiqhiga asalkiisa. Faqiha marka la leeyahay yani wuu fahmay, waxaa la yidhaahdaa fiqhiga asal ahaan alcilmu bishayi waalfahmu lahu maca alfitnati bih. Shayga in lagu cilmi yeesho oo la fahmo maskax iyo dhugmana lagu fahmo, inaad shayga ujeeddada laga leeyahay inaad ku cilmi yeelato iyo inaad fahamto xaqiiqada shaygaa uu leeyahay maskaxiyan, caqli ahaan iyo maskax ahaanna inaad u fahamto. Fiqhi saasaa la yidhaahdaa asal ahaan. Macnahaas markii la fiiriyo waxaa ka muuqanayso inuu u baahan yahay fiqhigu tafkiir, maskaxda iyo caqliga in laga shaqaysiiyo si loo fahmo shayga xaqiiqadiisa iyo ujeeddada laga leeyahay. Saas daraaddeed culimmada berigii hore cilmi walba oo u baahan tafkiir u baahan waxay ku magacaabi jireen fiqhi, ama ha noqdo cilmiga caqiidada oo ka hadlo Ilaahay sifaadkiisa, rususha sifaadkooda, samciyaadka ka hadlo, ama ha noqdo cilmiga hadda annaga fiqhiga aan u naqaano oo axkaamta sharciga, dhammaan fiqhigay ku magacaabi jireen.
Walidaalika alimaam Abu Xaniifa wuxuu qoray kitaab oo caqiide ah, wuxuuna ku magacaabay Alfiqhu Alakbar. Kadalika Imaamu Shaafici asigana sidaasoo kale kitaab caqiide ah ayuu qoray, wuxuuna ku magacaabay Alfiqhu Alakbar. Macnaha caqiidada naftarkeeda fiqhiyaa lagu magacaabi jiray, laakiin waxaa loo isticmaali jiray alfiqhu alakbar, halka axkaamta sharcigana loo isticmaali jiray alfiqhu alkabiir. Saasay ahaan jirtay. Berigii dambe oo islaamka uu sii ballaartay oo ay soo kordheen waxyaalo mushkilaad ah oo xal u baahan ay soo kordheen, baa magaca fiqhiga waxaa lagu khasisay axkaamta sharciga lagu khasisay. Kolka fiqhi markaad maqasho waxaa loo isticmaalaa hadda alaxkaamu almansuusatu fi lkitaabi waassunna aw istunbidat min nusuusi alkitaabi waassunna. Axkaamta oo sharciga ah oo lagu caddeeyey kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam, si toos loogu caddeeyey ama si toos aan loogu caddeyninoo lagala soo dhexbaxay oo laga soo qaatay kitaabka nusuustiisa iyo sunnada nusuusteedii baa laga soo qaatay oo lagala soo dhexbaxay. Axkaamtaasoo laisku keenay baa hadda loo jeedaa fiqhi loo jeedaa. Cilmiga fiqhiga marka wax kale ma ahan, kitaabka Ilaahay Qur-aanka Kariimka ee munasalka ah iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam axkaamta lagu caddeeyey oo si toos aayadda iyo xadiidka ay u abbaareen ay ugu dhawaaqeen iyo kuwa laga fahmay oo lagala soo dhexbaxay oo laga soo qaatay oo laisku geeyey waayo cilmiga fiqhiga. Istinbaadkaas marka la sameynaayo axkaamta aan ku caddeen naska oo laakiin lagala soo dhexbaxaayo, istinbaadkaas marka la sameynaayo iska sameey ma aha. Waxaa la tixraacayaa qabaacid iyo usuul baa la tixraacaya. Qabaaciddaas iyo usuushaas la tixraacayana fanni gaar baa laga dhigay, waxaa lagu magacaabay usuululfiqhi baa lagu magacaabay. Haddii aan la tixraacin usuusha iyo qabaacidda, istinbaadkaaga sax ma naqanayo. Kala soo dhexbixidda oo kitaabka iyo sunnada aad xukunka aad kala soo dhexbaxday sax ma naqanayso haddaadan tixraacin usuusha iyo qabaacidda la maraya, haddaadan adiga marin. Istinbaadkaas marka waa wax laga maarmaan, maxaa yeelay shareecada markay soo deganaysa, casriga ay shareecada soo deganaysa wuxuu xiriir la lahaa casri jaahili ah. Waxyaalihii xilligaa jiray oo dhibaatooyin ahaa bay shareecada xallisay. Casriga shareecada ay soo deganaysay waxyaalihii dhici jiray oo mashaakil ah oo xabaadid ahna shareecada way xalinaysay, si toos baa naska loogu xalinaya. Waxyaalaha dhacaya marka casri walba way soo kordhayaan oo way soo cusboonaanayaan, maxaa yeelay wax walboo dhacaayo ma wada dhicin xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam, ma wada dhicin. Casriba casrigii ka dambeeyo mashaakil cusub, xawaadid cusub, masaa'il cusub oo in la xalliyo u baahan ayaa soo kordhaya. Naskana markaa waxa ku cad waa waxyaalihii hore u dhacay xilligii Qur-aanka uu soo deganayo ee nabiga uu joogay, waxyaalihii dhacayay nusuusta si toos ay u abbaari jireen oy u qeexi jireen. Waxyaalaha marka gadaal ka imaanayo oo soo kordhayo oo mashaakil ah waxay leeyihiin ayaguna xukun bay sharciga ku leeyihiin.
Oo inay bannaan yihiin waxaas ama inaysan bannaaneen, inay xalaal yihiin ama inay xaaraam yihiin. Xukunkaas marka ay sharciga ku leeyihiin wuxuu u baahan yahay in la baaro oo laga baaro kitaabka iyo sunnada laga baaro. Sidee baa loo baarayaa? Qawaacidkii iyo usuushii hadda aan sheegnay baa la tixraacayaa, waa lagala soo dhexbaxayaa. Marka waxaa la fiirinayaa dhacdooyinka iyo mashaakisha sida xilligii nabiga shareecada ay u xalin jirtaa la fiirinaya. Marka mas'aladan cusub mas'aladay u eg tahay, ciladee bay shabahaysaa, halkaa baa la raacaya. Markaasaa laga soo dhex saarayaa kitaabka iyo sunnada waxyaalaha soo cusboonaanaya xukunkoodii. Idan markaa xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyigaasaa dadka tawjiihinaya, looma baahneen istinbaad iyo ijtihaad, looma baahneen inta badan. Saxaabada markay nabiga ka maqan yihiin hadday mas'ala ku ijtihaadaan oo istinbaad sameeyaan, markay nabiga u yimaadaan oy arrintii u sheegaan, ijtihaadkooda hadduu sax noqdana nabiga waa ku ammaani jiray, hadduu qaldamana wuu tawjiihin jiray. Laakiin markay nabiga la joogaan waxay u baahnaa nabiga ay weydiin jireen calayhi salaatu wasalaam. Nabiga asagana waxyigaa tawjiihinaya. Nabiga bacdigiisa marka saxaabada waxay samayn jireen markii ay wax soo cusboonaadaan, arrintaas hadday tahay arrin oo dowladnimada khusaysa, dhammaantood intay fadhiistaan bay arrintaas ay falanqayn jireen, xukun bayna ka soo saari jireen. Xukunkaasna markaa wuxuu noqday ijmaac. Ijmaac baa dhashay saxaabada xilligooda. Wixii saas camal ayaga dhammaantooda ay isku raacaan waxaa lagu magacaabay ijmaac. Waxyaalihii dowladnimada aan quseynin oo masaa'il gaar ah oo dadka xukaamta ama qudaadda ay u baahdaanne way ku ijtihaadi jireen. Way dhici jirtay markaa waxyaalaha qaarna inay isku waafaqaan, waxyaalaha qaarna inay isku khilaafaan. Ilaa markaa taabiciintii, atbaacu taabiciintii, wax walboo soo cusboonaado sidaasaa kitaabka iyo sunnada loogu laabanayo oo axkaamtii lagala soo dhexbixi jiray. Cilmigan marka fiqiga ee qoran oon hadda akrinayno waxaa la qoray casrigii salafka unbaa la qoray, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu ka marakacay khayriyadiisa, wuu ka marakacay. Khayrulquruuni qarnii uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum buu nabiga yidhi. 100kii sano oo nabiga uu ku dhex noolaa, 100ka ku xigay, 100ka ku sii xigay, 300 sano baa waxaa laisku yidhaahdaa alquruun almufadala. A'immada mujtahiduunta ah ee axkaamtan istinbaadka kitaabka iyo sunnada intay ku sameeyeen qoreen waxay ahaayeen casrigaa nabiga uu khayrka uga marakacay ayay ahaayeen. Xilligaasaanay fiqhigii la qoray. Cajaa'ibta Ilaahay waxaa ka mid ah siduu Ilaahay a'immada diinta u fahamsiiyey iyo juhdigay bixiyeen xilligaa fiqhigii ay qoreen ilaa yowmina haada. Waxyaalaha soo cusboonaanayo oo dhacayo markaad fiiriso keli waxay hoos imaanayaan suwartii ay a'immada qoreen qeybo ka mid ah unbay hoos imaanayaan. Idan markaa waa wax laga maarmaan ahaa cilmiga fiqhiga, ile waxyaalaha ku cad nusuusta waa waxyaalihii xilliga nabiga ay nusuusta si toos ay u xalinaysa. Wax walboo imaadana ilaa qiyaami saaca laga gaarane ogow inay shareecada ay xukunku leeyihiin, waxa baarayana marka waa cilmiga. Intaas markaa aan kaga gaabsano ahmiyada cilmiga fiqhiga. Waana cilmigii nabiga calayhi salaatu wasalaam Cabdullaahi bnu Cabbaas uu ugu duceeyey, allaahumma faqihhu fi ddiin wacallimhu alta'wiila buu yidhi. Ilaahu diinta fahamsii, ta'wiilkana bar buu yidhi. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna meel kale wuxuu ku yidhi, man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Qofkii Ilaahay khayr uu la doono diintuu Ilaahay fahamsiinayaa subxaanahu wa tacaala. Marka cilmigan fiqhiga waxaa masdar u ah kitaabka Ilaahay Iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo ijmaaca culimada iyo qiyaas. Afartaa walxaanood baa masdar u ah. Haddii aan u imaano kitaabka aan rabno inaan bilowno, waxaa la yidhaahdaa magaciisa Safiinatu Najaah fima yajibu cala alcabdi limowlaah. Yacni waa doontii badbaadada oo ka hadlayso addoonka waxa ku waajibayo oo rabbigiisana ugu waajibayo. Doonta waxaa looga badbaadaa badda halaageedii iyo mushkiladeedii iyo khatarteedaa looga badbaadaa. Safiinadaana jahliga khatartiisa unbaad ooga badbaadaysa. Maxaa yeelay haddii aad dhahdo maca aljahli baan Ilaahay caabudayaa subxaanahu wa tacaala, cibaadadaada waxay noqonaysaa hal bacaad lagu lisay bay noqonaysaa, laga aqbali maayo. Wa kullu man bigayri cilmin yacmalu acmaaluhu marduudatun laa tuqbalu. Qof walba oo cilmi la'aan iska cibaadaysanaayo acmaashiisa marduudo waayo, waa lagu soo celinayaa, laga aqbali maayo. Jaahil baan ahaa, Ilaahay agtiisa lagaaga cuduri maayo. Jaahil oo loo cuduraaya laba waa jaahil goordhow soo islaamay oo islaamka xaqaa'iqdiisa aan wax badan ka fahmin, ama jaahil ku barbaaray meel baadiyo culummo ka fog, waxyaalihii jahli daraaddii uu u sameeyo waa loogu cuduraaya. Laakiin jaahil Xamar joogo jahli daraaddii wuxuu u sameeyey loo cudri maayo, Ilaahay waa ciqaabayaa. Salaadiisa Ilaahay aqbali maayo, soonkiisa Ilaahay aqbali maayo, xajkiisa Ilaahay aqbali maayo, wax laga aqbalaya haba yaraadee ma jiraan. Safiinada markaa inkastoo kitaab iska yar oo mukhtasara ay tahay, haddana waa kitaab weyn oo macno ahaan u weyn. Safiinatu Najaa keligeed waxay ka kooban tahay 400 mas'alo ayay ka kooban tahay. Haddii aad Safiinatu Najaa aad baratood fahanto, waxaad tahay nin culummo ah aan caami ahayn. Maxaa yeelay 400 mas'alo nin yaqaano nin caami ma ah. Cibaadadaadana waxay ku soo baxaysaa cibaado nadiif ah. Waxay aada ooga hadlaysaa salaada, sidoo kale sakada si kooban bay ooga hadlaysaa, soomkana way ka hadlaysaa. Markii la fiiriyo Safiinatu Najaa, Ilaahay wuxuu siiyey qabuul bilaadul Islaam. Caalamka markii la fiiriyo aad baa safiinada loogu aqriyaa, dulaabtana aad bay u akhristaan, mashaa'ikhda aad bay u daraaseeyaan, khaasatan albilaad alxadramiya oo Yemen aad baa loogu akhriyaa. Ardayga rabo inuu cilmiga sharciga barto safiinadaaba looga bilaabaa. Sidoo kale xarameyn Maka iyo Madiino macaahidoodii waxaa muqarar ah ardayga wax baranayo in safiinada machadka uu ku soo qaato. Sidoo kale qaaradda Afrika, bariga qaaradda Afrika, safiinada aad baa loogu daraaseeyaa, sida Etoobiya oo kale, Soomaaliya oo kale, Tanzaniya, aad baa safiinada loogu daraaseeya. Sidoo kale koonfurta bari ee qaaradda Aasiya ayadana sidaasoo kale safiinada aad baa loogu daraaseeya. Adduunyada meelo badan baa kitaabkan aad iyo aad looga aqriyaa. Culimada muslimiintana aad bay kitaabkan Safiinatu Naja ay ugu khidmeeyeen. Qaarkood way nadmiyeen, gabay bay u beddeleen, qaarkood way sharxeen, qaarkood xabaashi bay u sameeyeen. Weliba culimmada sidaas ugu khidmeynayso Shaaficiye oo keliya ma ah, culamo shaaficiyiin ah iyo keyrkooday isugu jiraan, aad baa loogu khidmeeyey. Dadkii nadmiyeen waxaa ka mid ah Alcallaama Asayid Cabdullaahi bnu Caliy bni Xasan Alxadaad ninkii la dhihi jiray. Waxaa ka mid ah Asayid Alcalaama Moxamed ibnu Axmed ibni Calabi Baacaqiib dadkii nadmiyey buu ka mid yahay. Waxaa ka mid ah Alcalaama Sadiiq Cabdullaahi Allaasimi. Waxaa ka mid ah dadkii nadmiyeen Axmed ibnu Sadiiq Allaasimi. Waxaa ka mid ah Moxamed ibnu Cali Zakin Alkindi. Waxaa ka mid ah Asayid Axmed Mashhuur ibnu Daaha Alxadaad. Intaas kitaabka safiinaday nadmi u bedeleen, gabay bay ka dhigeen, ashcaar bay u bedeleen. Shuruuxda safiinada lagu sharxay aad bay u fara badan yihiin. Waxaana ka mid ah shuruuxda Kaashifatu Sajaa oo uu leeyahay Alcalaama Moxamed ibnu Cumar Nawaabi Aljaawi Almaki. Jaabiga waa gobol oo Indunuusiya ka mid ah, halkaasuu ka soo jeeday, laakiin magaalada Maka ayuu u badnaa. Marka Aljaabina waa la yidhaahdaa, Almakina waa la yidhahdaa. Kaashifada waa sharaxii ugu horeeyey oo safiinada laga qoray waayo, waana sharax ballaaran, masaa-ishiisuna ay badan tahay, fawaa'idiisuna ay badan tahay. Waxaa ka mid ah shuruuxda Adduratu Thamiina, waa xaashiyo oo safiinada la saaray. Waxaa iska leh Axmed ibnu Moxamed Alxadraabi Almakki baa iska leh. Waxaa ka mid ah shuruuxda Naylu Raja, waxaa iska leh Alcalaama Alfaqiih Asayid Axmed ibnu Cumar Ashaadiri. Sharax aad u macaan badan oo aad u fiican waa, cibaaradiisuna ay sahlan tahay. Waxaa ka mid ah shuruuxda Nasiimu Alxayaati calaa Safiinati Annajaati, waxaa iska leh Alcalaama Cabdillaahi bni Cawad ibni Mubaarak Bukayr baa iska leh. Waxaa ka mid ah shuruuxda Inaarat Dujaa, sharaxa lagu magacaabo Bitanwiiri Alxija, waxaa iska leh Alcalaama Moxamed ibni Cali bni Xuseen Almaliki, sharax aad u waasacaho. Waxaa ka mid ah Wasiilat Rajaa oo uu leeyahay Alcalaama Xasan ibni Cumar Ashiraazi. Waxaa ka mid ah Sullamu Rajaa oo uu leeyahay Alcalaama Cuthmaan ibni Moxamed Saciid Tankal uu leeyahay. Waxaa ka mid ah Adduratu Thamiina. Waxaa ka mid ah Gaayat Lmuna Sharxu Safiinati Naja, waxaa iska leh Alcalaama Moxamed ibni Cali Baacadiya unbaa iska leh. Intooda badanna waa la helayaa shuruucda oo makaatibtii waa laga helayaa. Waxay arrintaa marka ku tusinaysaa juhdiga ay culimmada geliyeen kitaabka, qiimaha uu ku fadhiyo iyo sida ay culimmada ay ictinaha u siiyeen, qabuulka Ilaahay kitaabka siiyey ayay arrintaa ku tusinaysaa. Haddii marka aan u imaano mu'alifka oo kitaabka alifay Safiinatu Naja, shiiqa qoray, waxaa la yidhaahdaa Saalim ibnu Cabdillaah ibni Sacad ibni Cabdillaah ibni Samiir Alxadrami Ashaafici. Waxaa lagu dhalay tuulo la yidhaahdo Dii Asbix oo ka mid ah tuulooyinka hoos imaanayaan Waadi Xadramuut, dhankaa marka koonfurta Yeman waaye Xadramuut, halkaasuu shiikha ka soo jeedaa. Aabbihii baa wuxuu ahaa nin culummo ah, ku dadaalay qur'aankii baray, cilmigii baray. Marka Sheekh Saalim wuxuu noqday mucallim qur'aan buu noqday, qur'aankii buu dadka bari jiray, haddana nin shiikh oo caalim buu noqday. Sheekh Saalim marka wuxuu ahaa nin, maxaan idhaahdaaye, keli aqoonta sharciga oo keliya aan ku ficneen, oo haddana dhinaca kale siyaasadda umuurteedana mushaarakaad ku leh buu ahaa. Ciidamada iyo militariga iyo dowladnimada nin aad iyo aad ugu fiican buu ahaa sheekh. Markii la fiiriyo, waxaa la oofsaday Sheekh Saalim taariikhda markuu ahaa 1271dii, qaryada la yidhaahdo Bataaba oo min bilaadi Jaaba ka mid ah baa lagu oofsaday. Wuxuuna ka tagay Mu'alafaad fara badan, waxaana ka mid ah Safiinatu Najaah, waxaa ka mid ah Alfawaa'id Aljaliya fi Zajri can Tacaadi Alxiyal Alribawiya, kitaab uu ku magacaabo ribada si musuq maasuqa ama si xiilad ah in loo isticmaalo, kitaab uu kaga hadlay oo uu ku nahiyey arrinka. Kitaabkaana wuu ka mid yahay kutubta asiga uu qoray. Intaas marka waxay ahayd ahmiyada uu leeyahay fiqiga iyo kitaabka qiimeyntiisa iyo mu'alifka taariikh nololeedkiisa. Nidaamka marka duruusta ay ku bixi doonaan fiqhiga markii la daraaseynayo laba siyaabood baa loo daraaseeyaa. Mid waxa weeyaan waxaa la yidhaahdaa alfiqhu lmadhabi, fiqhu lmadhabi baa la yidhaahdaayo madhab oo madaahibta ka mid ah ayadoo la tixraacayo in fiqhiga la daraaseeyo. Maalan madhabka Shaaficiga in lagu socdo oon dhinac kale loo leexan, in laga bilaabo safiinada laga bilaabo ilaa minhaajka la aqriyo nidaamka culimmada ay sameeyaan, halkaa madhab in fiqhiga lagu daraaseeyo waxaa la yidhaahdaa diraasatu lfiqhi calaa manhaj waaxid baa la yidhahdaa, hal manhaj ama hal madhab in fiqhiga lagu daraaseeyo alfiqhu lmadhabi baa la yidhaahdaa. Marka kaas kan kale waxaa weeyaan alfiqhu lmuqaaran baa la yidhahdaa. Fiqhulmuqaaranka marka wuu dhib badan yahay, waa diraasatu lfiqhi calaa manaahij wa aaraa mukhtalifa, in fiqhiga la daraaseeyo manaahij iyo aaraa ka kala gedisan in lagu daraaseeyo. Madhab hebel saasuu qabaa, madhab hebel saasuu qabaa, madhab hebel saasuu qabaa, madhab hebel saasuu qabaa, madhabkaa waxaasuu daliilsaday, madhabkaa waxaasuu daliilsaday, adiladii haddana niqaash in laga sameeyo, haa siday iyaga isku raradiyeen yaa raajix ah dhinaca haddana la aado. Fiqhulmuqaaran baa la yidhahdaa. Ardayga markaa fiqhulmadhabi aan soo akhrisanin ma fahmi karaayo fiqhulmuqaaran. Waxyaalaha marka ay cilmiga fiqhiga wadaadada qaarkood ay la fahmi la'yihiin waxa weeyaan ayagoo alfiqhu lmadhabi aan soo akhrisan baa waxay ka bilaabeen alfiqhu lmuqaaran bay ka bilaabeen, markaasay ku jahwareereen cilmiga fiqhiga. Nidaamka marka aan ku daraasaynayno wuxuu noqon doonaa alfiqhu lmadhabi, madhabka Shaaficiga ayuu fiqhiga ku socon doonaa aan daraasaynayno. Waxaan xoogaa dadaal gelin doonaa masaa-isha markaan dul taagannahay, mas'alo walbo daliilkeedii ama ha noqdo kitaabka ama ha noqdo sunnada ama ha noqdo ijmaac ama ha noqdo qiyaas, inaan tilmaanno si aan u ogaano madhabkanaga ee madhabka Shaaficiga inuu yahay acdalu lmadaahib, madaahibta madhabka ugu cadaaladsan inuu yahay, ugu dhexdhexaadsan. Arrintaasna ma aha arrin aniga keligeyga aan sheegayo, ma ahan, culimmadoo dhan baa wada qabaan. Xataa qolooyinka diidan madhab in la raaco diidan baa qirsan madhabka Shaaficiga inuu yahay acdalulmadaahib inuu yahay. Markii la fiiriyo adilada kitaabka iyo sunnada, madaahibta madhabka ugu dhow waa madhabka Shaaficiga. Waxaana waxaana yeelayo Imaamu Shaafici baa wuxuu ahaa imaam faqiih ah, muxadidna ah. Midda kale, a'immada Shaaficiyada naftarkood waxay ahaayeen fuqahana way ahaayeen, muxadisiinna way ahaayeen. Bal culammada xadiidka lagu sheego kuwa ugu aqoonta badan oo cilmulxadiid ku horeeya waa shaaficiyiin. Aad baa marka madhabka Shaaficiga loogu adeegay oo loogu khidmeeyey. Nidaamkaasuuna marka darsiga ku socon doonaa hadduu Alla yidhaahdo. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismillaahi, Alla magaciisa, Allahaasoo Arraxmaani ayilmuncimi nicmeeyey, bijalaa'ili nicami nicmooyinka kuwoodii waaweyn ku nicmeeyey. Allahaasoo Arraxiimi ayilmuncimi nicmeeyey, bidaqaa'iqi nicami nicmooyinka kuwoodii yaryarna ku nicmeeyey. Baan u'allifu hada alkitaaba, kitaabka kanaa ku allifaya. Bismillaahi, Alla magaciisa, Allah waa calamun cala daati alwaajibi alwujuud, daatada oo jiritaankeeda u waajibay waa daatada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, magaceedii waaye Allah. Waxaana la yidhaahdaa lafduljalaala baa lagu magacaaba. Jamaahiirulculamaa waxay qabaan ismul acdamka inuu yahay lafduljalaala. Asmaa'da Ilaahay waxaa ka mid ah ism la yidhaahdo alismul acdam, oo haddii Ilaahay lagu baryo baryadaas Ilaahay uu ajiibayo subxaanahu wa tacaala. Waa haddii lasoo buuxiyo shuruudadii oo ducada lagu ajiibayo, haddii lasoo buuxiyo isimkaas. Marka ismul acdamka khilaaf badan baa ka jiro, laakiin sidaa ay jumhuurta qabaan waa lafduljalaala Allah weeye. Allahaasoo haddana arraxmaani ayilmuncimi nicmeynaayay bijalaa'ili nicami, nicmooyinka kuwoodii waaweyn ku nicmeynaya. Jalaa'ilu nicam, nicmooyinka kuwoodii waaweyn waxaa ka mid ah iimaankaoo kale, samciga Ilaahay ku siiyey, maqalka, aragga Ilaahay ku siiyey, caqliga Ilaahay ku siiyey, caafimaadka Ilaahay ku siiyey, jalaa'ilu nicam. Allahaasoo arraxiimi ayilmuncimi nicmeenaayo bidaqaa'iqi nicami ku nicmeenaayo nicmooyinka kuwooda yaryar. Daqaa'iqu nicamna waxaa weeyaan iimaankii Ilaahay ku siiyey inuu Ilaahay kuu siyaadiyo kale, maqalkaaga inuu Ilaahay zaa'id ka dhigoo kale, araggaaga inuu Ilaahay zaa'id ka dhigo, dadka kale waxaysan arkaynin inaad adiga aragtoo kale, caqligaaga inuu Ilaahay zaa'id ka dhigo, maal dheeraad ah inuu Ilaahay ku siiyoo kale. Daqaa'iqu nicam baa la yidhahdaa. Labadaba marka waxaa la rabaa in Ilaahay laga baryo subxaanahu wa tacaala, jalaa'ilu nicam iyo daqaa'iqu nicam. Macaaniyada lagu fasiro macnahaasaa ka mid ah Raxmaan iyo Raxiim. Waxaa kalaa lagu fasiraa Allahaasoo arraxmaanee naxariista guud naxariistay ee uunka wada gaartay, Allahaasoo arraxiimee naxariista gaarka ahna naxariistay. Naxariistaa guud marka adduunka inta la joogo ayuu Ilaahay mu'minka, mushriga, yacqilka, maalaa yacqilka, dhammaan naxariistaa guud oo Ilaahay uu khalqiga u naxariisanayo unbay ku wada nool yihiin. Waxay gaalada ku dhaqdhaqaaqaan, ay ku cunaan, ay ku cabbaan, ay ku xarakeeyaan, ay adduunyadooda ku qabsadaan, waa naxariistaa ballaaran oo Ilaahay uu bixinayo. Alraxiimna waa naxariis khaas ah oo qiyaamada markii la gaaro mu'miniinta oo keliya uu Ilaahay u naxariisanaya subxaana wa tacaala. Gaalada Ilaahay uma naxariisanayo. Xayawaanaadka kalena inta la soo saaro oo waxyaalihii ay isku geysteen adduunka lisaga qisaasa ayaga dhexdood baa haddana la dhahayaa ciid naqda, markaasay ciid iska naqanayaan. Mu'miniinta waaye marka dadka aakhirada loo naxariisanayo. Wa kaana bilmu'miniina raxiiman waa meesha Ilaahay uu dhahayo subxaana wa tacaala. Idan Allahaas marka oo naxariista ballaaran ee caamka ah iyo naxariista khaaska ah addoommadiisa u naxariisto magaciisaan kitaabka ku alifayo. Sheikha marka wuxuu ku bilaabay kitaabkiisa bismi illaahi araxmaani araxiim buu ku bilaabay. Culimadana da'bigooday saas waa, kutubtooda waxay ku bilaabaan bismi illaahi araxmaan araxiim. Laba sabab bay ugu bilaabaan. Sababka koowaad waxa weeyaan aliqtidaa'u bikitaab illaahi caza wajal, ku dayasho oo ay ku dayanayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa Qur'aanka. Bal eeg, suurad walba oo Qur'aanka suuradihiisa ka mid ah, Suuratu Tooba markii laga reebo, waxaa lagu bilaabay bismi illaahi araxmaan araxiim baa lagu bilaabay. Suuratu Tooba ayada xikmadda looga tagay basmaladeedii aqwaal badan baa ku soo arooreen. Waxaana ka mid ah in la yidhaahdo waqtal qitaal bay soo degatay, xilli dagaal uu socday. Basmaladana waxay sheegaysaa naxariis. Qitaalka iyo dilkana gaalada cadaab buu u yahay, naxariis iyo cadaabna ma kulmaan. Saasaa Suuratu Tooba basmaladeeda looga tagay. Aqwaasha qowlkaasaa ka mid ah.
Qur-aanka suuradihiisa intooda kale bismi illaahi raxmaan raxiim baa lagu bilaabay. Culimmada marka dayasho ay qur-aanka ku dayanayaan bay kutubtooda ay ugu bilaabaan bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa sabab ama waa qodob. Qodobka labaad waxa weeyaan aliqtidaa'u bihadyi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, dayasho ay ku dayanayaan hadyigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Saasay kutubtooda ay basmalada ugu bilaabayaan. Maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam qoraalladii uu diri jiray wuxuu ku bilaabi jiray bisinka. Warqaddii maalan Hiraqla uu u diray, warqaddii Quraysh xilligii Sulxul Xudaybiya ay qoranaayeen, riwaayadda Ibnu Xibbaan iyo keyrkiisa sida ku sugan min xadiidi Anas ibni Malik, waxa weeyaan bisinkaa lagu bilaabay. Aadaabta markaa shareecadane sidaasay faraysaa, wax walboo habboon oo wanaagsan in bisinka lagu bilaabo. Labadaas sabab ayay culimmada kutubtooda ay ugu bilaabaan basmalada: kitaabka Ilaahay dayasho ay ku dayanayaan iyo dayasho ay ku dayanayaan hadyigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Basmaladu waxay leedahay axkaam oo fiqhi ah oo afar xukun bay leedahay. Afartaa xukun waxa weeyaan alwujuub, alxurma, alkaraaha, annadbu. Afartaa basmalada mar macnaha waajib ayay naqataa in la akhriyo. Goormay waajib naqanaysaa? Salaadda marka la tukanayo. Maxaa yeelay salaadda markaad tukanaysid faatixada inaad akhriso fii kulli ragcatin waajib waa. Faatixada aayaadkeedana waxaa ka mid ah basmalada ka mid ah. Kolka maadaama faatixada aayaadkeeda dhammaan in la akhriyo ay waajib tahay, basmaladina ay aayaduhu ka mid tahay, taas marka macnaheedu waxa weeyaan salaadda markaad tukanaysid ood faatixada aqrinaysid, bismi illaahi araxmaan araxiim inaad akhriso waajib bay kugu tahay, maba ka tegi kartidba. Marna waxay naqataa xaaraam inaad akhriso bismi illaahi araxmaan araxiim cinda almuxarami lidaatihi, wax daatadiisii la xarimay markaad rabto inaad samayso. Maalan waxaad rabtaa inaad khamro cabto, bismi illaahi araxmaan araxiim inaad dhahdood khamradii cabto xaaraam, waayo khamrada cabisteeda waa wax muxaram lidaatihi ah. Waxaad rabtaa inaad wax xaddo, bismi illaahi araxmaan araxiim inaad dhahdood wixii soo qaado waa xaaraam. Waxaad rabtaa inaad qof muslim aad disho oo dhiiggiisa daadiso, bismi illaahi araxmaan araxiim inaad dhahdood xabaddii ku dhufato, bisinka aqrintiisaaba xaaraam. Leanna waxaad samayn rabtaa waxay yihiin wax muxaram lidaati ah baad rabtaa inaad samayso. Walax xaaraam ah adigoo samaynaayo haddana inaad bisinka Ilaahay la xiriiriso waa xaaraam kale haddana. Ayib, alkaraaha marne bisinka wuxuu noqdaa in la aqriyo karaaha, waa cinda almakruuhi lidaatihi, walax daatadiisii la nacaayo haddii aad rabto inaad samayso. Maalan ka nadfi shaybi, cirada oo la tifo oo kale. Ciradii in la tifo waa makruuh, waa la kahanaya. Ciraad rabtaa inaad tifto, bismi illaahi araxmaan araxiim inaad dhahdo markaa kadib aad ciradii tifto waa xaaraam. Garkoo la xiiro saasoo kale, yacni aan dhaho waa karaaho, cafwan, garkoo la xiiroo kale saas waa karaaho. Walax marka makruuh lidaatihi ah, daatadiisii la kahanaayo markaad rabto inaad samayso, inaad bismi illaahi araxmaan araxiim aad dhahdana waxay naqanaysaa karaaho unbay naqanaysaa. Marne sunnay naqanaysaa, waa markii aad rabto inaad samayso wax wanaagsan oo sharciga ku wanaagsan haddii lasoo gaabeeyo. Waxaas marka aad rabto aad samaynaysid oo bisinka inaad la imaato la sunaynaayo, saddex shardi bay leeyihiin ayagu. Sideedaba bisinka markuu sunno naqanaayo saddex shardi haddii la helo waayo markuu sunno naqanayo. Kow, an yakuuna amran daa baale, arrinka aad rabto inaad samayso bisinkana aad ku bilowdo inuu noqdo arrin xaalo muhim ah u saaxiib ah.
Xaalo muhimoo sharciga qiimo ku leh, bimacnaa wax muxaram lidaatihi aan ahayn, makruuh lidaatihina aan ahayn, safaasiful umuurna aan ahayn, umuurta kuwooda liitaan aan ahayn baa la yidhaahdaa amran daabaalin la yidhahda. Walax xaalo muhim ah oo saaxiib ah oo sharciga qiimo ku leh, oon muxaram ahayn, makruuh ahayn, wax la xaqirayna aan ahayn. Waxyaalaha la xaqiray, maalan musqul baad rabtaa inaad soo xaaqdo, bismi illaahi raxmaan raxiim inaad dhahdo sunno ma ahan, waa safaasif lumuur waayo. Ayib, marka amran daabaalin inuu shayga naqdo waa shardi. Shardiga labaadna waxaa weeyaan marka bisinka lagu sunaynaayo an laa yakuuna dikran maxdan, dikri oo barax tiran inuusan naqanin waxa aad rabto inaad bilowdo. Haddii aad rabto dikri maxdi ah inaad bilowdo, waa iska bilaabaysaa le, basmalada sunno ma aha. Maalan laa ilaaha ila allah oo kale, subxaana allah oo kale, walxamdu lilah oo kale, adkaartaas wirdigaasaad rabtaa inaad akhrisato, iska dhexgal wirdiga, basmalada inaad ku bilowdo sunno ma aha, ilaa dikri maxdi ah waayo. Shardiga saddexaad waxaa weeyaan an laa yajcala ashaaricu lahu mabda'an aakhara. Waxa aad rabto inaad bilowdo, shaarica wax kale oo in lagu bilaabo uu jideeyey inaysan jirin. Waxaa jiro shaaricaba walax basmalo aan ahayn bilow uu oga dhigay. Maalan khudbadii oo kale, khadiib baa tahay, khudbaad akhrin rabtaa, khudbada shaarica wuxuu ku yidhi xamdiga ku bilaab, alxamdu lilah leed khudbada ka bilaabaysaa maahane, bismi illaahi araxmaan araxiim ka bilaabi maysid khudbada. Inaad aadaantaad rabtaa, allaahu akbar allaahu akbar unbaad ka bilaabaysaa maahane, bismi illaahi araxmaan araxiim aadaanka ka bilaabi maysid. Inaad aqimtaad rabtaa, salaad inaad gashaad rabtaa, bismi illaahi raxmaan raxiim ku geli maysid, niyaad la imaanay, takbiirat alixraam baad salaada ku gelay. Shaaricaa saas bilow ooga dhigay. Bal u fiirso, yacni shayga aad basmalada ku bilaabaysid waa shay laga helay shuruudada saddexdaas: an yakuuna amran daa baalin, anlaa yakuuna dikran maxdan, anlaa yajcala ashaaricu lahu mabda'an aakhar. Asiga basmalada mubaax ma naqato, maxaa yeelay qaacidaa waxay tahay maa kaana asluhu annadba laa tactariihi alibaaxa. Basmalada asalkeedaaba sunno iska, wax walboo asalkooda sunna uu yahay ibaaxo kuma dureersatoo mubaax ma naqdaan. Saasaa xoog badan. Qiil baa qabo ibaaxo way ku dureersane, alaab haddii meel laga qaadaayo meel kale la dhigaayoo kale basmalada mubaax bay iska naqanaysaa, qiil baa qabo. Basmalada marka warkeed intaas aan ku hakino. Marka wax walboo daabaal ah oo dikri maxdi aan ahayn, shaaricana mabda' aakhar uusan u yeelin, haddaad rabto inaad faraha la gasho ku bilow bisinka. Maalan kitaab haddii la qoraayo kale, haddaad rabto inaad weyse qaadato, haddaad rabto inaad raashin cunto, haddaad rabto neef inaad gooracdo, waxyaalahaasoo dhan waxa weeyaan shuruudadan baa laga helsan yahay. Ku bilow bisinka, ku bilow. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alxamdu mahad lilaahi, ilaahay ayuu u sugnaaday, allahaasoo rabbilcaalamiina maalikilcaalamiina, makhluuqa maaligoodii. Bacdamaa musanifka basmaladii uu ku bilaabay kitaabkiisa, haddana wuxuu raaciyey xamdaladii ayuu raaciyey. Kitaabulcasiis wuu ku dayanayaa. Kitaabka bacda albasmala xamdaladii baa lagu furtay. Suuradda ugu horaysa qur'aanka, suuratu alfaatixa, bismi illaahi araxmaan araxiim kadib waxaa lagu xijiyey alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka kitaabulcasiisku asagana ku dayanayaa. Midda kale, xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaamne waa ku camal falaya: kullu amrin dii baalin laa yubda'u fiihi bilxamdu lilaahi fahuwa aqdac. Arrin walboo xaalo muhim ah u saaxiib ah oo alxamdu lilaahi aan lagu bilaabin, arrinkaasi waa arrin go'an buu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu naqanaa arrin daba go'anoo barakadiisii ay yar tahay buu naqanayaa.
Nabiga khudbooyinkiisana xamdiga bilowga ayuu ku soo qaadi jiray. Nabigana marka waa ku dayanayaa shiiqa, saasuu xamdiga uu ugu bilaabay. Xamdiga asigana sidoo kale afar xukun ayuu leeyahay. Alwujuub, mar waajib buu noqonayaa xamdiga, kaalxamdi fi salaati wa khudbati aljumucati oo kale. Xamdiga salaada gudaheeda aad kula imaanaysid, jumcada khudbadeedii xamdiga in lagu soo qaado waa waajib. Alxurma, marna xaaraan buu noqonayaa xamdiga, kaalxamdi cinda alfaraxi bilwuquuci fi lmacsiya walciyaadu billah. Macsiyo haddii aad ku dhacdo, macsiyada adigoo ku farxaayo alxamdu lilaahi inaad dhahdo waa xaaraam. Alkaraaha, marna xamdiga wuxuu noqonaa karaaho, kaalxamdi fi lamaakin almustaqdarati oo kale, amaakinta la qurunsanaayo sida masbalada, makaanu qashinqubka oo kale, majsarada, makaanu xoolaqalkii oo kale, maxalli qadaa'i alxaaja, musqulihii oo kale, adoo ku dhex jira alxamdu lilaahi inaad dhahdo waa karaaha. Marne annadbu sunna ayuu noqonayaa, kaalxamdi fii khudbati nikaax, nikaaxa khudbadiisoo kale in xamdi lagula yimaado. Ducada markii la bilaabaayo alxamdu lilah wathanaa'u lilah saasoo kale la yidhaahdo, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Kutubta markii la qoraayo, duruusta marka la aqrinaayo, daalibiinta mucallimiinta hortooda markay wax ku aqrinaayaan, raashiin markii la cuno kadib, sharaab markii la cabo kadib, xaalaadkaasoo kale xamdiga in lala yimaado waa sunno. Mubaax ma naqanayso xamdiga, mubaax ma naqanayo. Horaan usoo sheegnayo, maa kaana asluhu annadba laa tactariihi alibaaxatu. Waxa asalkii sunno uu yahay ibaaxo kuma dureersanayso. Alxamdu mahad lilaahi, ilaahayuu u sugnaaday, allahaasoo rabbilcaalamiina, maalikilcaalamiina. Ereygaan rabbi macaani badan buu ku yimaadaa, macaaniyadiisana bimacnaa Maalik baa ka mid ah, makhluuqaadka maaligoodii. Caalamna hadda waxaa loo jeedaa wixii Ilaahay ka soo haray, maa siwallaahi, wax walboo Ilaahay ka soo haray Ilaah baa iska leh. Wa bihi bilaahi, alla qabidiisa unbaan nastaciinu aan kaalmo weydiinaynaa, calaa umuuri dunyaa, adduunyada umuurteeda dushii baan ku kaalmo weydiinaynaa, waaddiini wa calaa umuuri ddiini, diinta umuurteeda dushii aan ku kaalmo weydiinaynaa. Bacda albasmala walxamdala haddana wuxuu yidhi Ilaahay unbaan kaalmo weydiinaynaa adduunyada umuurteeda, haddaan wax baranayno, haddaan shaqaysanayno, haddaan beero qodanayno, haddaan xoolo dhaqanayno, camal walba oo acmaasha dunyabiga ka mid ah Ilaahan u kaalmo weydiinayna. Maxaa yeelay haddii kaalmada Ilaahay aysan annaga nala jirin, waxba ma qaban karnaba, tilaabna ma qaadi karno. Calaa umuuri dunyaa waddiin meesha uu yidhi hadda diin, hadda meeshan waxaa loo jeedaa aakhiradii unbaa loo jeedaa. Waalmuraadu bikalimati ddiin hunaa maa qaabala addunya wa huwa alaakhira, aakhiradii waaye. Macnaha wuxuu noqonaa marka aakhirada iyo adduunyada umuurtooda labadaba Ilaahan u kaalmo weydiisanayaa subxaana wa tacaala. Ayib, macnahaasaa loo jeedaa buu yidhi. Diin sidiisaba macaani badanaa lagu idlaaqaa. Macaaniyada lagu idlaaqo daaca ka mid ah, cibaada ka mid ah, jaza ka mid ah, xisaab baa ka mid ah. Macaani badan baa diin laisaga idlaaqa xagga luqada, laakiin xagga sharciga waxaa diin la yidhaahdaa maa sharacahu Allahu caza wajalla calaa lisaani nabiyihi sala allahu calayhi wasalama min alaxkaam, wixii Ilaahay u jideeyey nabigiisa lisaankiisa korkii uu ku jideeyey oo axkaam ah baa diin la yidhaahda. Diin baana lagu magacaabayo liannanaa nadiinu lahu, waan ictiqaadinaynaa oo waan u hoggaansamaynaa, saasaa diin loo yidhi. Waxaa kalaa lagu magacaabaa millo. Waxaa millo loogu magacaabaa min xaysu ana almalaka yumliihi, malag baa meerinaayo, nabiga u meerinaayo, wa huwa yumliihi calaynaa, nabigana annaguu noo meerinaayo, saasna millaa loogu magacaaba. Sharcina waa lagu magacaabaa, shariicana waa lagu magacaabaa, min xaysu ana Allaha caza wajalla sharacahu lanaa ay bayanahu, Ilaah baa noo caddeeyey, Saasaa sharci loo yidhi ama shariica loo yidhi. Markaasuu yidhi waalmuraadu bikalimati ddiini huna maa qaabala addunya wa huwa alaakhira cala sabiili almajaaz. Muraadka laakiin hadda waxaa weeyaan aakhiradiyaa loo jeeda, aakhirada umuurteed maraaxilka kala duwan baa la marayaa aakhirada, oo qabrigii baa laga soo baxayaa, bannaankii qiyaamaa la imaanayaa, ilaah baa la hor istaagayaa, xisaab baa jirto, naar baa jirto, jannaa jirto. Aakhirada umuurteedii ma sahlano, adduunyada umuurteedana ma sahlano, labadaba ilaahan u kaalmo weydiinaynaa. Waa koo in ilaahay la kaalmo weydiiyane waa shay laga maarmaana. Ilaahay subxaana wa tacaala qur'aankiisa waa kii ku yidhi istaciinuu billaahi wasbiruu, ilaahay kaalmo weydiiya eena sabra. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna Cabdullahi bni Cabbaas waa kii ku lahaa waida stacanta fastacin billaah, haddii aad kaalmo dalbaysid ilaahay ka kaalmo dalab buu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wasala allaahu allaha u naxariisto, wasallama allaha nabadgeliyo, calaa sayidinaa sayidkanaga allaha u naxariisto, allaha nabadgeliyo, Muxamedin Muxamedna ah, Muxamedko khaataminabiyiina nabiyaasha lagu qatimay. Haa, khaataminabiyiina nabiyaasha lagu qatimay, oo ta'da markii la kordhigo isi mafcuul wa ama la hoos dhigo, khaatiminabiyiina nabiyaasha khatimay oo isim faacil laga dhigo. Bacdamaa uu xamdiga basmaladii iyo xamdaladii iyo isticaanadii uu la yimid, haddana wuxuu la yimid salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, isagoo fartoomaayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisa. In Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Ilaahay iyo malaa'igtiisa nabigay ku salinayaan, mu'miniinay idinkana nabiga ku salliya eena salaama buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Amarkaasuu shiiqa fartoomaya, markaasuu salliga la yimid. Salliga keligii kuma gaabinine salaamtana waa ku daray. Wasala allaahu wasallama ayuu yidhi. Wuxuu ka cararayaa ifraadka, in salliga keligii la sheego oo salaamta laga tago waa karaaho cinda almuta'akhiriin, karaahadaasna wuu ka cararayaa. Saas daraaddeed in la jamciyaa la rabaa. Amarkaba Ilaahay waa ku jamciyey, salluu calayhi wasallimuu buu Ilaahay yidhi. Salligii iyo salaamtii labadaba wuu keenay sheekh. Wuxuuna yidhi calaa sayidinaa, sayidkanaga buu yidhi. Meeshaasna marka wuxuu ku ishaarayaa lafdu Sayid in Ilaahay keyrkiisa lagu idlaaqo inay bannaan tahay buu halkaa ku ishaarayaa. Adilada ku soo orortayna way badan tahay kitaabka iyo sunnada intuba. Wa sayidan wa xasuuran wa nabiyan min alsaalixiin wa alfa yaa sayidahaa lada albaab, ayadoo Ilaahay keyrkiisa Sayid lagu idlaaqayo kale. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Muslimka min xadiidi Abi Hurayra waa kii lahaa ana sayidu waladi aadama yowma alqiyaama, Aadam carruurtiisa sayidkoodaan ahayuu yidhi qiyaamada haddii la gaaro. Abuu Bakrin sayidunaa wa actaqa sayidana, xadiidkii kaloo Bukhaariga, Abubakar waa sayidkayni wuxuuna xoreeyey sayidkayni oo Bilaal buu xoreeyey buu. Xasan ibni Cali bni Abi Daalib oo wiil yar ah nabiga isagoo ishaaraya wuxuu yidhi ina bnii hada sayidun, wiilkaygaan waa Sayid buu yidhi, walacala allaha an yuslixa bihi bayna daa'ifatayni cadiimatayni min almuslimiin. Ilaahayna wuxuu asaga sababtii ku hagaajin doonaa laba jamaaco waaweyn oo muslimiinta ka mid ah buu yidhi. Wayna dhacday dagaalkii dhexmaray Mucaawiya iyo Cali. Markii Cali khawaarijtii ay dishay kadib, Xasan wilaayada markii asiga loo dhiibay waa tii uu Mucaawiya u tanasulay oo muslimiinta markaa ay midoobeen oo madaxweynaha muslimiinta sidaas Mucaawiye uu ku naqday. Sanadkaasna weliba lagu magacaabay caamal jamaacati lagu magacaabay. Idan markaa lafdu Sayid Ilaahay keyrkiisa laguma idlaaqi karo, fikradda dhehayso fikrad qaldan weeyaan. Waa lagu idlaaqi karaa lafdu Sayid Ilaahay keyrkiisa, nusuustaasoo dhammaana u daliil ah. Amaa xadiidka dhahayo laa tusayiduunii, ha iga Sayid yeelina uu nabiga yidhi, xadiidkaasi waxaa la yidhi matnan iyo wasanadanba bilaash waayaa, mawduuc waaye, xadiid jira ma aha. Oo matnigiisane Laa tusayiduunii khalad waayaa la yidhi, luqa ahaan buu khalad u yahay. Waxaa sax ahayd in la yidhaahdo laa tusawiduunii in la yidhaahdaa sax ahayd. Waaba laxniba. Nabiga calayhi salaatu wasalaamne laaxin ma ahayn, fasiix buu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, sayidulfusaxaa buu ahaa. Marka lafdigiisaa qalad ah, sanadkiisana bilaash weeyaan. Ma dhihin nabiga calayhi salaatu wasalaam hadalkaas ha iga Sayid yeelina. Sayidna sidiisaba waxaa la yidhaahdaa man saada qowmahu bibacdi asbaabi siyaada, madaxnimada asbaabteedii qaarkood qofkii qoomkiisa madax ugu naqdaa la yidhaahdaa. Asbaabu siyaada 10 waaye, saddex beyd baa lagu jamciyey oo shaarixa hadda uu soo qaaday. 10-ka walxaanood qofkii laga helo waaba sayidba, saasuu Sayid ku yahayba. Wa asbaabu siyaadati qiila cashrun: sakhaa'un huma ta'diyatu alamaana, kada sabrun wa cilmun huma xilmun wa sidqun waltawaaducu waasiyaanatu wa caqlun waalcafaafu, fatilka cashrun wa ra'su lamri fi lkulli diyaana. Wa asbaabu siyaada, madaxnimada asbaabteed, qiila waxaa la yidhi cashrun 10 waayaa la yidhi. Sakhaa'un, sakhaynimo, bakhiil madax ma naqdo. Uma ta'diyatu alamaana, ammaanadiioo la guto, khiyaanada layska ilaaliyo, khaa'inku ma naqdo madax ma naqdo. Kadaa sabrun, sabar baa la mid ah, niman sabar lahayn bulsho ma hoggaamin karo. Wa cilmun, aqoon baa la mid ah. Uma xilmun, dulqaad. Wa sidqun, iyo runsheegis, iyo wa tawaaducu, tawaaduc, iyo wasiyaanatu, dhoorsanaan, iyo wa caqlun, caqli, iyo walcafaafu, dhoorsasho oo xumaan laga dhoorsado, iyo gacantaaga. Fatilka taasi cashrun, 10 weeyaan. Wa ra'sul amri, amarka madaxiisana, filkulli, dhammaan dhexdii, addiyaanatu, diin yeelasho waa. Qofka inuu diin lahaadaana waxaasoo dhan madaxa u ah. Asbaabu siyaada marka 10-kaas waa. Wa sala allahu wasalama calaa sayidina Muxamadin khaatami nabiyiin, nabiyaashii lagu khatimay, wa aalihi, aalkiisa Allaha u naxariisto sayidka, wa saxbihi, sayidka saxaabadiisa Allaha u naxariisto, ajmaciina, dhammaantood. Aalka nabiga calayhi salaatu wasalaam buu u duceeyey haddana. Maqaamu ducaa markii la joogo aalka, jamiicu ummati alijaaba waa ummaddan muxamadiyada dhammaantood waa aalka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa inta nabiga ajiibtay, kullu mu'minin wa mu'minatin walow caasiyayni, caasiba ha ahaadaano, mu'miniinta dhammaantood waa aalka nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa loo wada duceynayaa. Marka maqaamulmadxi markii la joogaa aal waxaa la yidhaahdaa kullu taqiyin wa taqiyatin, qof walba oo Ilaahay ka cabsanayo, nin inaag wuxuu doona ha ahaa. Maqaamu zakaad markii la joogana aalka nabiga Banu Haashim iyo Banulmutalib waay. Maqaamu nasab markii la joogana owlaadu Caliyin min Faatimata waa. Afartaa maqaam buu leeyahay aalka: maqaamu ducaa oo mu'miniintoo dhan loo jeedo, iyo maqaamulmadxi oo dadka atqiyada ah loo jeedo, alla ka cabsiga leh, iyo maqaamu zakaat oo Banu Haashim iyo Banulmutalib loo jeedo, iyo maqaamu nasab oo loo jeedo owlaadu Caliyin min Faatimata, Cali bni Abi Taalib owlaaddiisa oo ay u dhashay Faatimatu bintu Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Kolka Xasan iyo Xuseen iyo wixii ka farcamay ashraafta weeyaan aalka nabiga calayhi salaatu wasalaam markii la joogo maqaamu nasab la joogo saas. Wa saxbihi, Allaha u naxariisto saxaabada. Saxaabiga waad garanaysaan, waa qof walbo oo nabiga adduunyadan kula kulmay fii xaali xayaatihi, rumeeyey, iimaankana ku dhintay, waa saxaabi. Haa, laakiin hadduu murtad naqday oo riddadii uu ku dhintay, saxaabi ma aha. Cabdullaahi bni Khadal ninkii la dhihi jiray oo kale. Hadduu riddadii ka soo laabtane, sida Cabdullahi bni Abi Sarxi ninkii la dhihi jiray oo kale, suxbadii waa u soo laabanaysaa. Xataa ridda hadday soo dhex gasho, iimaanba hadduu ku dhinto saxaabi leedahay. Tacriifka ugu fiican saas waa. Saxaabada dhammaantoodna marka waa cuduul, in la jeclaadana waa aslun min usuuliliimaani. Ajmaciina, dhammaantood buu yidhi, dhinac buu ka wada maray aalka iyo saxaabada dhammaantood Allah u naxariisto. Ma kala soocsooceyno saxaabada. Saxaabadoo la kala soocsooco Qaarna la soo dhaweeyo, qaarna la fogeeyo, waa caqiidada shiicada. Qofka markii la rabo inuu shiico noqdo, wuxuu ku qasbanaanayaa inuu caayo saxaabada nabiga ajiladooda, inuu caayo, inuu Abubakar caayo, inuu Cumar caayo, inuu Cuthmaan caayo, Caaisho inuu caayo, Xafso inuu caayo. Waxa weeyaan shuruudadooday ka mid tahay iyo qabaaciddooday ka mid tahay. Annaga marka waxaan leenahay saxaabada nabiga dhammaantood cuduul waayo, ahlullaahi waayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ay rumeeyeen oy raaceen oy dacwada kala shaqeeyeen. Waxyaalaha ayaga dhexdooda ka dhexdhacaya oo waqaa'ic ahne waa waxyaalo ku salaysnaa ijtihaad. Ijtihaadkane qofka mujtahidka hadduu ijtihaadkiisa qaldamay hal ajar buu leeyahay, hadduu ijtihaadkiisa saxsamayna laba ajar buu leeyahay. Maxaa marka adiga kugu mashquulinaya inaad wax ka sheeg sheegto? Waa dad Ilaahay taskiyeeyey oo Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaamna uu taskiyeeyey. Walaa xawla xiilad lanaa annaga nooma sugnaanin, walaa quwata awoodna lanaa annaga nooma sugnaanin, ilaa billaahi, ilaa bicawnillaahi, Ilaahay kaalmadiisii maahane. Allahaasoo alcaliyi sareeya, allahaasoo alcadiimi oo weyn. Xiilad annaga nooma sugnaanin oo macsiyada Ilaahay aan ka xiilaysanoon ka wareegano. Awoodna annaga nooma sugnaanin oo daacadii naftarkeedii aan awoodnoon karno, ilaa Ilaahay kaalmadiisii maaha. Haddii aan rabno inaan macsiyada ka leexano, waxaan u baahannahay kaalmada Ilaahay. Haddii aan rabno inaan daaco samayno, oon salaaddii dukano, aan sadaqo bixino, aan soonno, wax daaco ah inaan samayno haddaan rabnane, inuu Ilaahay noogu kaalmeeyaan haddana u baahannahay. Walaa xawla xiilad lanaa annaga nooma sugnaanin oo macsiyada laga xiilaysto oo laga wareego. Walaa quwata awoodna nooma sugnaanin lanaa annaga oo daacadii Ilaahay la karoo la awoodoo la hirgeliyo, ilaa billaahi, ilaa bicawnillaahi, Ilaahay kaalmadiisii maahan. Allahaasoo alcaliyi sareeya oo ka nasahan waxyaalaha asiga ka soo haray, almurtafici rutba, darajadiisa ay saraysa, almunazahi camaa sibaahu, wixii ka soo harayna laga nasahay. Asmaa'da Ilaahay markii laga hadlaayo waxaa loo qeybiyaa asmaa'u tansiih iyo maxaan idhaahdaaye asmaa'u alafcaal iyo asmaa'u alkamaal baa loo qeybiyaa saddexdaas. Asmaa oo Ilaahay nasahayso, nuqsaanka ka nasahayso, iyo asmaa Ilaahay kamaal u sugayso, iyo asmaa la yidhaahdo asmaa'u alafcaal la yidhaahdo. Caqiidada lagu daraaseeyaa. Marka hadda alcaliyi waxay ka mid tahay asmaa'u tansiih bay ka mid tahay. Alcaliyi macnaheeda waxaa weeyaan almurtafici arutba almunazahi camaa sibaahu, darajadiisa la saramariyayo, wixii asiga ka soo harayna laga nasahay. Allahaasoo alcadiimi dilcadamati waalkibriyaa, tanna asmaa'ulkamaal waa oo cadamada iyo weynaanta u saaxiibka ahaa. Muxuu erayadan u soo qaaday? Walaa xawla walaa quwata ila billaahi alcaliyi alcadiim waa ereyo aad iyo aad u qaali ahoo aad iyo aad u qiimo badan. Waa xadiidkii Abi Muusa Alashcari, nabiga calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa: qul laa xawla walaa quwata ila billah fainaha kanzun min kunuusi iljanna. Laa xawla walaa quwata ila billaahi dheh, waa keed oo jannada keedaheeda ka mid ah. Waxaa la yidhaahdaa shan walxaanood, shan walxaanood xibnahaaga bar, shan walxaanoodna qalbiga ka jeclaaw, shan walxaanoodna carabkaaga bar bay culammada yidhaahdaan. Shanta xibnahaaga aad baraysid waa shanta salaad, xibnahaaga bar. Shanta aad qalbiga ka jeclaanaysidne bacda maxabbat illaah waxaad qalbigaaga ka buuxisaa maxabbada rasuulka calayhi salaatu wasalaam, maxabbadii Sayidina Abubakar, maxabbadii Sayidina Cumar, maxabbadii Sayidina Cuthmaan, maxabbadii Sayidina Cali. Saalixiinta iyo owliyada kalena meeshaasay soo raacayaan ayaga. Shantaasna maxabbadooda qalbigaaga ka buuxi. Haa, shanta lisaankaaga aad baraysidna waxa weeyaan subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah. Haa, walaa xawla, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim. Subxaana Allah walxamdu lilah, haa, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim. Soo shan miya mise waa afar?
Subxaana Allah walxamdu lilah, haye, wallaahu akbar, walaa ilaaha ila Allah, walaa xawla walaa quwata ila billah. Shantaasna waxaa la yidhaahdaa lisaankaaga baroo lisaankaaga kaga celceli. Hada wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.